War reer Somaliland, waa idin salaamaya. Nimanyow, talaan sidaa ilaa rag tala kama soo dhamaatiyo. Nimanyow, nimankaa Dhulbahante iyo beesha Habar Jeclanaysaa fara ahaan horta way iscelceliyaan. Hadday wax kala bataan, 600 oo qof, 300 oo qof bay kala badanayaan. Ka badanna anigu garan maayo. Dhulbahante anigoo aan maagaynin reerkaa, dunida Ilaahay anigu intaan ka arkay, intaan ka ogahay, wuxuu ka degaa bariga gobolka Sool. Markay run isu sheegno, nimayow, farihiisana waynu aragnaa, deegaankiisana waynu aragnaa. Dhibaatada uu Somaliland ku hayaana way badan tahay. Dhibaatadu inagu haya dadku xitaa intooda badan aanay dareensaneen waxaa ka mid ah ee uu Somaliland ku hayo. Iyagiibaa laba ahoo waa qayb inala joogto aynu ixtiraamayno oo shaqooyinkii oo saasuun loo eegi loo raggiisa kuwan joogadaya shacabkoodii lala dhibaatayno, iyo qayb la dagaalamaysa inagiina la dagaalamayso aan waxba u turayno. Nimayow, ka warrama haddii nimankaa leeho Ceerigaabana saasaa kaga maqnaanaysaa, sidaa ay kaga maqan yihiin kaga maqnaadaan. Intooda halkaa joogta lahaylmarhalweyda fasaxnay nabadgelyaha. Intooda halkan Hargeysiya dhulkan inoo taagtaaganay, xildhibaanadii iyo wasiiradii waxay noo sheegay leeriyo warda reerkiina qabta. Nimayow, na dhaafaniyo, anagu weydin diidnay oo nimayo aynu iska dayno inaga ugu dheenu baahidan iyo edab daradan. Somalilantii kaloo dhan baa joogtay faraha badnayd oo wax alla wax loo noqonayaa ma jirti. Waalmaaryaal, ka warrama horta haddiinu go-aankan qaadano. Nimanka waxaynu u daba joognaa waa maxay? Nimankaasi dhibaataday Somaliland ku hayaan iyo afxumada waxa ka soconaya, edebdarrada, dhaqaalaha iska socda, baxsiga gaadiidkeena, tiknikada lala cararayo, koodii halkan joogaad qiimeynaysaa. Ciidankii Somaliland ee Laascaanoo joogay waxyaabahay kusoo jabeen waxaa ka mid ahaa kuwii ciidanka ku jiray baa la qiimeynayo, shacabka dadkoodana lama dagaalamayn, iyaguna umay turaynin. Kadibna noocii waa tii dhacday. Waxaa moosaa ciidanku inuu iska soo jabay. Ilmaada reyaal, nimankaasi dhibaatay inagu hayaan, farahooda iyo intay leegin iyo intay degaanna waa aragtaane. War nimankaa inaga sii daaya, intay nala joogtana inaga eriya, waa basaasiini. Walmaa reyaal, inaga eriya. Wallaahi bilaahi tollaahi waan ku talin lahaa. Dhibkiiyo intay leegyihin iyo dheeftooda cashuuri kama soo xarooto, oo dhul cashuuro male, oo waxba laga faa'iidi maayo, oo nimankaa waa aragtaan oo iyagiibaa ina laastay. Haddamaagi maayo reerkaa gobtaa, laakiin waxaan leeyahay war nimankaa degaankoodaa yara ha deeqe. Ilmaade rayaal, nimankaa ma iskaga hadhnaa, faraa ma ka qaadnaa? Anigu nacasnimaanu arkaa, nacasnimaanu arkaa. Eleenka waxa socda waa go-aan, waa arrintaasi, waa arrinaan ka qaadi waayo weeyi. Habeen oo dhan talaan ku maqana. Waxaan leeyahay war dadkan maatada ayaa u maqan horta aad Somaliland kaga timi. Markaa waxaan idiin sheegayo, ilmaadeerayaal, reerkaa cashuuri kama soo xarooto, oo meel la cashuuro male, oo deked ma hayaan, oo garoon ma hayaan, oo shay la cashuuro male, oo hantiile la cashuuro male. Waa inay adiga ku cunaan, ku dilaan, kula dagaalamaan, ku soo weeraraan. Halkan mid kaleo basaasi fadhiyo iyagu.